Geeke sagaara en xiisa badan waana walisin lahaa weliba sheergareeya. Hadda qadka teleefonka ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska welise toosa enkajaraha wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee qaaradda Yurub iyo waddanka Ingiriiskaba, Doctor Cali Cabdi Olan Kasaw Cali Baab, oo ah aqoon-yahan si weyn lunku kasaw guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan waddanka Ingiriiskana degan. Doctor Cali, dhegahayte?
Sifayle, sifayle.
Maasha Allah, doctor, wali fadahayna geeki in xaalado badan koo waraysana, maadaama adeerta wakiilka qaaradda Yurub rooga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali jaraha ee shalay wali hasaartay war saxaafadeed aadan qaybadii Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha xuquuqda baniaadamka in dooday. Marka aad amar lamaad fiirsadayaalka caalamka noo fiirsadahay anku faa'iideeyas, may ka saabsanaayay nuxurka ama ulajeedada war saxaafadeedkaasi aad hasaartay?
Bismillah. Awalan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baa cambaaroya falkii shalay, yani waxashnimada ahay oo Baydhabo ka dhihi. Intii ka dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala ha naxariisado, inta dhaawacna Ilaahay yani si deg deg ah ha bogsiiyo. Dad yani waltar ee ka dhimaday shalay yani aad iyo aad xugna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka labaad waxa waaye, shalay runtaa waaye war-saxaafadeedka ani soo saari ba ahayd, yani statement oo aan ka hadalaay dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose, yani muddooyinkii inka damboyday, 4-tii sano, 3-dii sano inka damboytay, aad iyo aad yani garaafka yani dadka yani dhibaatada la kahaay aad anbadadi iyo ka hadalaani iyo yani ninka la dhahaw Liibaan Madaxey, horjoogaha mooryaanta Galgaduud oo yani la sheeni gobolka Shabeellaha Hoose. Unuko ogna Liibaan Madaxey dhibaatada usukajaysaday gobolka Shabeellaha Hoose xilligii dowladdii Xasan Sheekh, inuu usu yani dad nool yani usu yani meed markii usu diri kadib usu gubi, in Afgoy usu xasuuq ka suubi, number 50, Taxsiile, meel dhehe, Janaale, yani dhulkan Shabeellaha Hoose meel usu dhaafi male Liibaan Madaxey oo ka soo jeeda yani goboladan maamulka Galgaduud, Galmudug la dhaho. Saas dartii yaan kacbadaani Liibaan mar lamaad haddana yani soonaga Shabeellaha Hoose si yani usu angumaado shacabka Shabeellaha Hoose masaakiinta oo beeraleyda oo yani aan hubaysanayne dhibaatada taas yani oo Liibaan soo magacaabista gobolka Shabeellaha soo magacaabi oo sabab aan ahayd yani dhibkii ka dhihi yani Beriire unu ogna yani beerta Xuseen Mooryaan haysado inaa yani oo iyo ata yani keedkii hubka iyo saanada Al-Shabaab beertaas Xuseen Mooryaan haysado iyo ata yani keedkii hubka iyo saanada Al-Shabaab iyo daraaddeed ay badbaadiyo.
Cali Baab, Cali Cabdi eedan ku Cali Baab, maqalka hoosan dhiye mooshi cilada meeliyeete, laakiin wali jarahe ini markastaba gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin ku teeginaayeen 20 iyo dhowr sano. Codkan hadda ma dheegahay mooshi wali cilada jarta. Fiirsidayaal nooraan lahaada telefonka waaye fiiriyahayna farsamo yaqaanka iyo barnaamijka qiimeeyahay codka sii hoosan dhihi si kale marka.
Dhibaatada weligay soo jirtay, yani burburka ilaa hadda, laakiin dhibaatada shal badan hayti wana shala qaabfay lahayti. Dhibaatada hadda ni haysato ma ahan yani dhibaato yani tishali, yani dhibaato oo xoog ni haysto oo hayti oo yani ununa ogna, Ilaahayna og, yani ummadana ogta, yani adduunkana og hayti. Laakiin hadda dhibaatada haysata baa tahay dhibaata qaab siyaasadeed oo yani dowladda federaalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeedba iska kaashadeen dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose, sababto ee maamulka Koonfur Galbeed dadka us deegaanada Shabeellaha Hoose soo magacaabo, dikreetada soo magacaabo, ma ahan dad deegaanka andharadi, ma ahan dad deegaanka yani danta iyo dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose mataa ama kanaxa ma ahan. Dowladda federaalka iyana saasoo kale waaye. Tantii kuhoreyti ogayni Liibaan Madaxay iyo Maleeshi iyo mooryaantiis oo la kasheenay gobol, yani Galgaduud la kasheenay iyo Galmudug, yani dhibaatadii iyo jaysadeen islaantii waayeelka ahayd oo 80 jirka ahayd iyo ilmoogii lixda ahay iyo weyn Afgoy, yani Maxamed Tees iyo qoosay oo yani fadhiyaan saxuur ilaa iyo yani dhammaayeen, yani waxyaabahaasoo dhan. Taas waxa uu ka daranaa in maamulka Koonfur Galbeed cusubka soo magacaabo hayo dikreeto, yani iyadoo yani dadkaas deegaanka xuquuqan ka lahayna, deegaankan aan deganayna. Marka dhibaatooyinka walaalkee runtaa waaye, dhibaato nihaysati, laakiin tan hadda nihaysato waaba political, waxa waaye dhibaato siyaasadeed hadda nihaysade.
Okay, Doctor
Shalay xooga nihaysade, shalay xooga.
Doctor Cali Baab, adoo mahadsan, wali hay tahay lansi weyn taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadka inka weyn oo Yurub ha ka dhawaaye dhaqaalaha aruuriyaa iyo hayti may hata sheeni inaasan cambaarayta madaxweynihii Koonfur Galbeed oo aada ibidka taageerasi, adoo ogsinta gobolkaas in xoog laka haysada Shariif Xasan usuna sika koy aad ogayta madii horba.
Bashir, runtaa waaye. Dowladda Koonfur Galbeed saddexda gobol dadka yani soo dhawaayey oo taageeri kow waxa waaye dadka Shabeellaha Hoose, lianna unu may filaanay, may sugaanay inu ka baxaan haddii unu maamul unu lana hadlo dhibaatada ilaa ka baxaano budaani. Kadib markii unu aragnay Shariif Xasan ilaa us yani dhibaatada Shabeellaha Hoose laba laabay, ogayti London banaanbixi ani kasuubiyo ogayti, yani wax qarsoodi maahan, yani xataa masuulkii Shariif Xasan ilaa animationka guri baarlamaanka Ingiriiska hortiis, yani wax qarsoodi maahan. Yani ani fiiri mabda ani ley bay ahay dowladda saddexda gobol walaagan aan taageeri si yani Shabeellaha Hoose oo af shabeel ka dhiyaye oo la shal jiiday dartiis ina ani yani ina unu difaacno sidii yani shal goyna qoomiyadda Digil iyo Mirifle aan shal goyna dartii iyo difaacno maamulka saddexda gobol, sababtoo bay aragaanay Shabeellaha Hoose inaan ku ohayo. Marka saa daraadii aan taageernay Shariif Xasan sidii shalay unu kaloobi maninka hambayne kadaro dibi dhal iyo nagati, yani geegi yani soo dikreeta kasoo magacaabo oo unu sugaani maahan ka banaan baxday saddexdii sano oo usu maamulka hay, yani dhowr iyo toban yani banaanbaxa kasoo bixi London kastay, dhowr iyo toban banaanbaxa kasoo bixi ilaa Sacuudiga alisaadi oo mataqaana oo saas oo kale, yani shirar badan oo yani kaambaaraya kasoo bixi ilaa Sweden, ilaa meel walba seedi, yani shirar badan oo mataqaana oo kaambaarayaan xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Weligeeda marka aamusne, mana ka aamusan doono intii ani noola, weligeeda daqiiqad ma ka aamusne. Shalay kadambeys warqadda ani soo saari, yani absolutely intii ani noolana ma ka aamusaa, laakiin taageeri saddexda gobol. Sababtaan aan taageerin gobolka Shabeellaha Hoose badbaadintiis iyo aan aragaani, laakiin nasiib daro ninka hogaanka yani Ilaahay calabshay kawaali nila fahmu waaye gobolka Shabeellaha.
Okay, Cali Baab, adoo mahadsan, wali eta lan aqoon-yahan ee oo laku gorodow caalamka, gaar ahaan Soomaalida meelo burogda, lanka laraw Liibaan Madaxey oo xasuuqa ka jeysidi gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Shahroogi ay haddaha nagay Shabeellaha Hoose hakanagi.
Adeerow, markii unu qaydina dowladda la hadalnay, maynadii sheegay Generaal Sheegow iyo ciidan iska nafe iyo la sheegay Shabeellaha Hoose. Marka hadda ma idin muuqatee yani Shariif Xasan inaa usuglayna yani Sheegow joogitaanka usroogo yani Shabeellaha Hoose iyo dhiisoobati. Kadib marka ani Sheegow la xiriiri iyo saraakiisha ciidamada iyo mataqaanaa, laakiin nasiib darada haysato may ataa Shabeellaha Hoose guud ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed weliba especially yani qoomiyada Digil Mirifle, yani daqiiqadoo marka hadalne yani xasuuqa iyo dhibaatooyinka kadhiyo hayo gobolka Shabeellaha Hoose weli soo marka hadalne ayaan darada may ataa yani xildhibaanada iyo wasiirada yani gobolka Shabeellaha Hoose matalaaw. Haddii la karaaba xildhibaan Dhalaxa, nin yani maalintoo ka hadali ma jiro, nin maalintoo ka hadali ma jiro. 3 sano iyo dhowr bilood baa intuu qayliyo hayno oo yani jaali mataqaana qurba joogtaan intuu qayliyo hayno jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose weliba gaar ahaan intuu qayliyo hayno 3 sano iyo wax la jiro waaye.
Codka ma dheegahayn xildhibaane oo raab lahaa maka dheegahay codka fiirsadayaalkan ciidanku cudur daarde ini maqalka oo wakiilka ee qaaradda Yurub fadhigii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Cabdi Cali Baab oo ati hoosan dhi. Haddii aan su'aal kala warsado Cali Baab, wali lahaa Cali Baab, adwaliyata aqoon-yahan la kasaw Hay-adaha xuquuqda bani aadamka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose xasuuqa ku socda ee daraada hayti bilaamay oo siyad unog dhali oo uur leh yalaka dili magaaladaasi ilaa hata lan ku hadli male. Marka isin jaaliyadii UK roogta may diyaarsan may haytaan?
Arrinta maana Usmaan Maamow yani arrin yani unu dhaafni maahan. Qoraalyaasheena gudbini, waana shalayna aragteeda yani qoraalkii ana soo qori ka jirtay. Haddana yani banaanbaxa iyo abaabulu hayne, insha Allahu tacaala waqti dhowna dhiye hay-adaha mataqaana Amnesty International UK na seeni meel walba oo iyo qusayta arrimahaasna jeyni wana jeeyaan. Ilaahay idin sheegay, mana ka aamusaano, mana ka aamusa doonno.
Okay, dhowaan wali jaray xildhibaanada Federaalka Soomaaliya inay onka baaqeen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan in is casilo. Saasoo kale xildhibaano Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mooshin gudbiyeen oo Shariif Xasan anka baaqahay. Seen araga haytaan haddii isingatiin jaaliyadii Yurub deganaatay ee Koonfur Galbeed arrintaasay?
Horta arrin fayda waay horta, laakiin waxa waaye dadka yani kabaaqaaw yani Shariif Xasan yani in la bedelo iyo horta isxisaabiyena iyo naftiisu isxisaabiyena. Dadka ulama baahda dad yani wadanka yani dembi aan ka galne dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed dembi aan ka galne aan baahana dad yani mukhlisiin, qof yani mukhlis ayaa aan baahana. Ma aan baahana yani dad dan wadado daneesta ma aan baahana. Ulama aan baahana dad yani ma aan baahana oo ummadda aan daneeya iyo aan baahana unu kastay wadaso, laakiin in maamulka Shariif Xasan la soxo oo wala ka bedelo aminsana.
Okay, jaaliyadda Australia ka nool ee daraad asbuucun baaqiga saartay walinka baaqanin jaaliyadaha guud ahaan ee qaaradaha caalamka ka nool in gacanta la isqabsado ee diyaaringatina jaaliyadda Yurub inaysan dhexdhexaad nagataano dadkaas haliska aruuridaan se oo fikirka iyo maamulkan sida lan saxan lahaay galan gujeysitan.
Taas diyaara ana guddi iska biini hadda UK guddi iska biini, Yurub saasoo kale guddi ka biyaane, Australia isin sheedaane hal concert iyo suubiyaan yani hal gole oo yani maamulka Koonfur Galbeed in la soxo yani laka khasbaya yani ma ahan yani wal oo laablakac maahan. Yani maamulka Koonfur Galbeed haraaga usu jiri wal talaabo usu qaaday male. Haba Bakool waagay kadhii ogaaytay dad nool iyo la qafaali ay ka hadali qofka hadali weli sheegteeda maamulka Koonfur Galbeed usoo ka hadalaaw dhibaatooyinka yani ee badan yihiin Shabeellaha Hoose haba darnaado Bakool naftiisay yani dhibaatooyin shay badan xataa baa ka dhigtay kacdoon siyaasadda ka dhigtay oo yani xataa Bakool sana la qorsuubiyey ay ka hadali yani waxyaaba badan jire. Marka hadda unumay go'aansane in maamulkan by any means, by hook and crook in la soxo. Shariif Xasan hal qof waaye, maamulkaas in la soxo maamulka unuu leh yani Shariif Xasan ma lahan maamulka ummadda leh, ummadda in la soxo maamulkeeda diyaaran kana.
Cali Babow, lix gobol iyo ka doodasan geeki mareedi saddexdii gobol oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose hata warsho ma baxaytanba Shabeellaha Hoose iyo nay iyo Bakool hata geeki micnaha la rafadayta maaha haddii singatiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee koonfurta gujeedi.
Horta walaalkaya, horta siyaasiyiin ma baxaynabo, sababtoo weli ilaa iyo hadda weli media maka dheegne xildhibaan ka soo jeedo yani goboladan yani Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo ka hadalaw yani dhibaatooyinka dadkooda iyo deegaansho haysada ma dheegne. Yani ilaa iyo hadda sugo hayne ilaa iyo hadda weli yani daqiiqado nin xildhibaan ah ama nin yani wasiir ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo ka hadlayo ama odayaasha Baydhowla ka haysada oo mataqaana oo lahaystayaasha eh oo sheeganaya inuu yahay malaaqyada islaadiinta yihiin oo iyo ummadii matalaya hataa dhaxseeda kordho oo Baydhabo rogaan xataa weli soo ka hadalne yani dhibaatada dad soo la kahayo. Taas baa ninka daranaa, taas baa ka daranaa maamulka Koonfur Galbeed dadka usoo magacaabo wareegtada. Taas haddii usoo dhaaf lahay dhibaatada noo yaraada lahayd. Yani dadka usoo magacaabo wahay waa booryaantii oo shaati oo usnii sharciyayo hay shaati usoo geliyo hay oo qaab dowladeed haddana ninka sheeno hay waaye. Dhibaatada nahaysata taas waaye. Mas-uuliyiintii xildhibaanadii matalayeen deegaanadaas aamusijiina weli soo ka hadalnay. Marka dhibaatada ma yaro.
Cali Babow, adoo mahadsan, maadaama waraysiga dheeraday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waylan dooraday inuusan la dagaalama musuq maasuqii iyo nay walaagay dhibaatooyin haya Susubi Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hata saan argahayta xukuumadun oo Cali Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo qalalaasaha siyaasadeed ee kooxaha oo isbaaristayaalka eh ama kooxaha hooga ka haysada ama kooxaha danta gaarka leh Ini dowladdii Farmaajo oo la fadaay inuusa Shabeellaha Hoose ku qabada aragti madaxweyne Farmaajo Shabeellaha Hoose tallaabooyin aan qaadan lahay, laakiin nimankii mooryaanta hayba ka dheginba saan argahayta madaxweyne Farmaajo iyo qiilqiilka hata la geliyahay dowladdiisa.
Madaxweyne Farmaajo horta usoo Xamar marti kacaye. Tan labaad, nimankaan reer Galmudug, reer Galgaduud, reer yani reer Galmudug, yani dowladnimo ma rabaan, dowladnimo nidaam dowladeed ma rabaan, sababtoo eh beeraha iyo haystaa beera dado waaye, beerihii oo dowladda waaye, guryaha iyo degan yani guryada dadweyne waaye iyo hanti qaran waaye. Marka nimankaan ma rabaan reer Galmudug nidaam iyo dowladnimo midna ma rabaan, sababtoo haddii nidaam iyo dowlad kuwaad cadaalad iyo xisaabtan kuwayaas ma rabaan. Marka yani maamul Koonfur Galbeed dadka us yani gacansaarka lale dadkaas waaye. Farmaajo badhagaaga koro walna ma suubi karo. Taas waxa waaye rajada marka qabo inuu soo suubiyo.
Cali Baabo, elo korne Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa waaye ma liibaanayaashii lagu liibaanay waaye. Argagixisada Al-Shabaab Koonfur Galbeed isticmaala dadsho, dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada dagaalama Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye. Adiga aqoon-yahan Shabeellaha Hoose ka soo jeeda oo Koonfur Galbeeda tahay, aqoon-yahan weyna tahay, maxaa dadkiina iyo dadkin awoodila ku faa'iidaysa way tahay oo Shariif Xasan isinka eedaytan markastaba isin may taraasan may haytan?
Unu abaabulni hataa yani dhalinyaras oo ma taqaannaa ciidan oo dagaalam ilaa iyo hadda yani ciidankaas yani oo duurka ka jiro hadda yani laakiin waa bilaabay waana yani yani oo Koonfur Galbeed na siiso, yani waxa waaye laba ciidan isku dhacday leedahay, laakiin hadda haddii xabad galna mayna yani mayna shaabadeeyo haya Shabaab. Marka dhibaatada haysto taas walaa ka eedayo yahayna maamulka Koonfur Galbeed taas waaye. Maamulka Koonfur Galbeed haddii uusan magacna siiyo unu isdifaacaane, laakiin hadda isdifaaca korna sababto shaabada lani haysto ma tahay Shabaab waaye. Marka duulaan yani noocyo badan miskaadii korno.
Okay, gabagabadii inin gabagabay Cali, waraysiga dheeradii ee guud ahaan waraysiga iyo baaqa adoo ka faa'iidaysadaas fursadan TV-ga ee koonfurta Soomaaliya maynka baaqas mayna ka gabagabeeyaas baaqa iyo ne hadalka.
Ummadda Koonfur Galbeed baa inka baaqay inay iyo horta midnimadii yani ka dadaasho maamulkan in aldumina, sababtoo eh faraha haddii uska baxo yani dhibaatada badadaase. Marka ba adi may soo jeeday tala ahaan in la soxo, guddi la suubiyo, guddigaas yani aqoon-yahano iyo mataqaana waxgarad oo qurba joogta iyo guda joogba in yani la xil saaro arrintan yani la soxo. Tan kale, in mas'uuliyiinta xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay iyo ka hadlaan dhibaatada yani dadka iyo deegaanadooda ka hayo. Yani nasiib dara bay hataa daraan Maxamed Xasan Fiqi oo yani nimankii yani mooryaantii Shabaabka ahaa oo beertii Beriire la dili inuu usu dhaho yani dad rayid ee baa la laayay inuu usu dhaho, yani waa waxashnimo waaye, dayuusnimo waaye, isagoo weliba yani dadka maanta yani inta dhibaatada badan qabta dadkay ay. Laakiin bas runtii Maxamed Xasan ma matalo, yani waa Jubbada Dhexe meesha isku waa Jubbaland. Sababtuus agrooba Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda ma fahamne sababta USA Koonfur Galbeed agrooba ma faham, dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanba waa Jubbaland. Marka yani ida usu hadala yani dad shacab baa lagu laayay beerta Beriir inuu isu dhaho, yani waa ayaan daro, waa wal adan ku xumaada waaye. Marka baylayaa aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ummadda yani itijaaha siyaasadeed oo midaysan hal ansuubiyo, itijaah siyaasadeed oo midaysan ummadda hal ansuubiyo, hadana ka dadaalo midnimada. Intaas ayaa dhexe.
Eedii eediyan mahadsanta ee guddoomiye wakiilka qaaradda Yurub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Cabdi Olanka Saab Cali Baab, oo qadka telefoonka ah magaalada London si toos ah ninka warramayahay kingmaha nagaan ee mudane.
Sin aad iyo aad sinka mahadnage.
Koonfur Galbeed, Wariye Bashiir khaasatan, aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiin, iyo inta daawado hayto oo dhegaysto hayto dhammaan iyo salaame, wana mahadsantiin.